Lacagahayna ayay waxay rabaan inay jiifkooda ku qaato oy magacayna Soomaaliyeed ay ku qaataan. Ciidamadayda soo majeestayaasha oo dagaalka iyo dhibaatada ku dhex jiro iyo hawdka dhexdiisana yah inay lacagtii ayaka ay jiif ku qaataan, ayakana ay dhibaato ay meeshaas ku maraan. Maxay iigu joogaan marka AMISOM? Ciidamada AMISOM maxay iigu joogaan Africa? Ciidamada Africa ka yimid. Waxaan leeyahay dalkayna annagaa ciidamo dhisanay, alxamdulilah. Ciidamo waxaan qabnaa soo majeestayaal ah, ciidamadii libaaxyada la dhihi jiray ayaan qabnaa oo madaxweynehayna xafidullah oo noo dhisay, alxamdulilah. Marka uma baahna ciidamo bannaan nooga yimaado. Waxaan leenahay ciidamadaas inay naga baxaan insha Allahu, oo haddii wax qaadanayaan ciidamadayna ay dalkooda iyo dadkooda u dagaalamayaan, lacagtooda loo badiyo, kuway AMISOM qaadanayeen ayaka la siiyo. Ayakaa xaq u leh, ayakaa dhimanayo, ayakaa dhibaatoonayo, ayakaa duurka ku jiro, ayakaa dagaalada yaqaan, ayakaa meel kasta u yaqaan. Marka muxuu yaqaan nin af ka yimid waddan kale? Dalkayga wax kama yaqaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu AMISOMta hadda dhahayaan waddanka in laga baxa ma ahan, waddanka waa kusii jiraynaa. Dhaqaale ay ugu jiraan ma ogi, faa'iido noogulama jiraan inay guryo naga dhistaan. Oy waxa waa hadda ka hora mid wuxuu yiri oo ciidamada AMISOM kamid ah ayaa wuxuu yiri Soomaaliya inay weligeed nabad noqoto ma rabo. Maxaa jiraa la yiri. Wuxuu yidhi abaaraan ku jiri jir, guri ma qabi jirin, masaariiftayda ilmahayga waa kama badnaa jirin, cariiriya dhibaan ku jiri jiro. Waagi Muqdisho la ii diray, Soomaaliya la ii diray, ayaan guryo dhistow yidhi, oon kaala business samaystay. Marka dhaqaalo fiican ayaan ka helaa yidhi. Inuu dalkaasu dhismo ma rabo. Marka dad cadow saas noogu ah ayaan ciidam ahaan aan ka dhiganaynaa oon dagaalba aan rabin, oo dhulkooda inay meeshaas barwaaqadayna iyo khayraadkayna iyo hilibkayna fresh-ka iyo qudradayna iyo maasha Allah nicmada uu Ilaahayba siiyey inay cunaan rabaan, meeshaas isku bedelaan madabkooda. Marka waxaan leeyahay waxa u baahan ciidamadayna u baahan. Haddaa wax noo qaadanayaan dhaqaale, ciidamadayna ayaa u baahan, ciidamadayna ayaana dalkayna noo dhisayo. Ayakaana hadda ilaa waad aragteen, ilaa Ceelbuur, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Xaradheere ayay hawdka kusii jiraan. AMISOM ma iigu jirto hawd? Waa maya. Waa wiilkayga Soomaaliyeed, wiilka cadowga la dagaalamayo, kaasaan rabaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynehayga iyo dowladaydaba inay naga bixiyaan AMISOM. AMISOM faa'iido nooma hayso, inay isku kaanyo dirto. Hadda waa kuwa ka shaqeeyo ee maxaa waay tood Kismaayo, maxay noo hayaan? Dalkayna inay leeyihiin camal ayayba shidaallo waxay ka daldashaan dhuxusha, khayraadka badayna wixii ku jiro dhan oo nafaqa lehay daldashaan, si taa oy dalkoodu yahay, ilaa ninka xukumo ayaa ayaga gacanta ugu jireen. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyey yah hadday annaga dalkayna ciidamadayna ugu filan, ciidamadayna maasha Allah tabaaraka raxmaan yah ciidamada Africa ayay lasi hadda ayba dhaafeenba, ciidamadayna masamaan jiri jira ayay noo dhaafeen. Ilaahay waxaan leeyahay Allaha u siyaadiyo, Ilaahayna ha noo xoogeeyo, maasha Allah. Waxaan leeyahay haddii waxa lacag ay AMISOM qaadahayso, waxaa u baahan ciidamadayda u baahan, kan qubaha ii jiifaa u baahan, kan jiqda iyo dhex dardaraayo, bahallaha iyo hawdka dhex dardaraayo ya ee qodxuhu ay korkiisa mudow mudayaan, kaasaa u baahan oo siisanaynaa. Marka insha Allahu aniga AMISOM hawshay ma ahan, waxay anfacayo ciidamada calankoodaas ku madaxa ugu xiran yahay, kaasa ay anfacayso. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu ciidamadayna guuleysta. Ilaahay subxaana qaadirka ahay cadowga Ilaahay haydinka guul siiyo, cadowga Ilaahay boqorka ahay ha jabiyo. Wayba jabeenba maanta, maasha Allah, xawli ayaad kusii socotiin. Yah dalkiina xoreysta, adinkaa iskale, barwaaqadiisa iyo qayrkiisa adinkaa le, nabad haddou idiin noqoyo adinkaa iskale, magacii Soomaaliyeed waay dalkaana. Markaa ciidamadayna ayaan waxaan rabaa Ilaahay haddou yidhaahdo haddaan wax tarayno inaan ciidamadayna Soomaaliyeed wax tarno. Ilaahay kor ha ka dhigo. Marka insha Allahu AMISOM waxba nooma hayso. Waan aragnay gabdhahayni ayay inta ay xataa gabdhahaynayay her ay gaareen, gabdhahaynay inta aroosaan ay wadanayaanay waxay geysanayaan dhulkoodii. Hadda ka hor gabar la keena. Marka maxaa ii keena? Marka maxaa ii keenay inay ilmahaygii iyo dadkayga ay madab gadiyaan oo iga aroosaan? Marka ma rabno, hana dhaafaano AMISOM, ma rabno, hana dhaafaano. Soomaali iyadaa isku filan, Soomaali iyadaa walaalaa, Soomaali iyadaa taqaan tuugu meeha ku jiro, Soomaali meesha dagaalka uu socoya iyadaa taqaan, ayadaa u dhalata dalkeeda. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciidamadayno guuleysta, soo majeestayaasha guuleysta. Ilaahay guusha Allaha idin siiyo, Allaha idin xafido, cadowgana Allaha idinka jabiyo, hoos Allaha geliyo cadowga.
Adinkana kor Allah idinka dhigo, insha Allahu. Kuwaan ku jiifano oo dhibka iyo dhibaatada iyo bahallaha iyo masaska noo dhex jiiraayo waa adinka, annagana aan raaxo ku jiifno. Marka Ilaahay ha idin guuleeyaan leeyahay ciidamadayda yaa soo majeestayaasha ah, milatariga, Haramcad, muxuu ahaytood, baliiskayna, insha Allahu, Gorgor, kulli, maasha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka ha noo barakeeyo, Allah ha noo barakeeyo, Ilaahayna cadow Allah nooga qabto. Marka uma baahni AMISOM, AMISOM ciidamo ah uma baahni, mana rabo. Dhaqaalihii AMISOM la sii lahay ciidamadayda u baahan, ciidamadayda ayaa u baahan oo xaq u leh. Marka insha Allah madaxweynehayna Ilaahay ha guuleeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa u diidan yahay, waa geesi aan yeelaynin ajnabi yar waxa qoray ha kaa ag jabsado. Waa geesiga aan yeelaynin yah oo maanta ciidamadan beeray, oo maanta ciidamadan asiga maanta Ilaahay weyne ka sokow asiga noo sameeyey. Ilaahay kor ha ka dhigo. Marka haddana ma ogolo inay ciidamadayna annaga ciidamo kale ay nagu dul shaqaystaanay meeshaas inta ii jiiftaan, ciidamadayduna ay u dhimanayaan dalkooda, asaguna uu ii jiifo, yaa lacagna uu dirayo dhulkiisa ee guryo iyo adduunyo uga qaadanayaan. Ya gabdhahayga inta wataanay qaadanayaan. Gabaray hadda ka hor uga faa'iidaysteen, aabaheedoo xanuunsan ayaa isbitaalkooda ay tagtay. Markaasa waxaa la yidhi, "Aabbaha inaan kuu daaweyno ma rabnaa, haa, nala joogoo na aroos." Gabadhi sidii ay ku aroosta. Wallahi aadan uga xumaaday. Gabadhii dhulkaasaa la geystay, dhulka Afrikaantaas ay ka yimideen ayaa la geystay. Marka ma dhibaato soo weyn ma aha? Ma waxba noo faa'iidiyaan leenaha, mase naxaalufiyo gabdhahayna iyo khayraadkayna iyo maalkayna adduunkayna qaatamaan leenaha? Marka aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, aqligii Soomaalinimo. Madaxweyne soo celiyey, madaxweyne maskaxdiisa ka shaqeeyey, nawaatinimadu ku weyn tahay, dalkii jaceylkiisu ku weyn yahay, dadkiisa dhaqaalaysanayo, ma garateen, ayaan haysanaa. Marka ciidamadayna waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay ha idin guuleeyo, guusha Allaha idin siiyo insha Allahu. Lacag adinka aad u baahantihiinna AMISOM damba naga qaadabe. Waa kuwa hadda kuwa joogo, muxuu ahay tood, Beledweyne, maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Waxay qabtaan male. Kuwii Muqdisho laga qaadaa daafacaya dalka. Marka magac laynoogu joogaan, magac ay noogu joogaan bis. Magacooda maxaan ku falaynaa annaga? Maxay noo taraan? Waad aragteen geedka xumay wataan, xataa cabsidooda geedka xumay wataan oo kaaraha ay wataan ay la soo gelayaan beledka. Ummadday arkaan waa dardarsiinayaan, ma ka joojinayaan. Raxmad uma lahano, calashaan fulaynimo ama lagu dilaaho isleeyahay. Marka nin saas ku noogu joogo fulaya, muxuu dalkayna ka qaban kariyaa? Muxuu dalkayna ka qaban karaya? Waxuu ka qaban kariya male, wax uu ka qaban kariya male. Ewelna waxay dhex jiifi jireen oo madaxweynehayna Ilaahay ha xoreeye, Allahana guuleeye, guusha way noo soo dhowdahaye. Yah, Stadium Muqdisho ayaa inta oodu ka baxday oo maydka lagu aruuri jiray, oo gumaamada lagu aruuri jiray, oo baktiga lagu aruuri jiray, oo jajabsaneed. Yah, madaxweynaha nadiifiyey xalay iyo shalay iyo daraad iyo isbuucaana. Yah, stadium lamid ah inuusan jirin aan u jeedno. Madaxweynihii ka dhigay yiri, "Iga dhaqaajiya, iga baxa, yalla xerunti furinihiina ku noqda." Yah, meeshaan waa nadiifsanayaay. Madaxweyne yiri maa jirto. Laba madaxweyne waa la joogeen, laba madaxweyne meeshaas way joogeen, mana la dhisin. Tiyaatarka waad aragteen, cawskiyaa ka baxay. Yaa dhisay? Maxamed Cabdullahi Farmaajaa dhisay. Marka waxaa la rabaa, yaa garta qabta, Ilaahay bay leedahay garta. Qof walbaba waxay qabato in lagu sheego, lagu magacaabo, lagu sharfo madaxweyne walba wuxuu sameeyo. Yah, marka hadda madaxweyne, inti kaloo dhan maasha Allah waan noo wada samaysay, inta kuu dhimana Allah kuu dhammaystiro. Waxaan kaa rabaa AMISOM inaad iga bixisid. Ciidamada AMISOM uma baahnin. Ciidamadayna ayaa maanta maasha Allah xoog noole noo badan, ciidamo mugle oo muuqdo, magacle noo ah, oo laga cabsado, oo laga cabsado, xataa meeshay maraan guuxooda laga cabsado. Marka insha Allahu waxaan rabaa ciidamadayda inay Ilaahay dow yidhaahdo dalka la wareegaan, dalka dhan inay la wareegaan. Waa ka hadda waxay kusoo noqnoqonahayaan, muxuu ahay tood, Gado. Gada ayay diyaaradahooda ay kusoo noqnoqonaysaa. Ya dhulkaas Gado dhan, dhinacaas oo dhan Jubbaland ah ayakiyaa fadhiyaan. Maxay ii taraan? Ayakiyaa isoo rushaynaye oo marastaydii dhammaynaya. Maxay ii taraan? Ii sheeg. Waxay ii tarayaan ma lahan. Waxay dhammaynayaan dadkaygii, xoolaalayda dhammaynayaan, ceelashii ka duugayaan, gabdhihii ka wadanayaan, hooyooyinkii ay dilayaan. Maxay ii tarayaan marka? Ii sheeg. Waana Jubbalanday kasoo baxayaan. Jubbaland ayay inta kasoo baxaanay saas u rushaynayaan ku leeyahay, ilaa Gado, ilaa Baar Dheere, ilaa muxuu ahayto Beled Xaawo. Maxaa jiro sabab marka? Macadowa aniga aw ninbaal iigu haysana maa dalkayga dhammaynaayo? Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Kuwa joogo Jubbalandna oo joogo Kismaayana, Cawda ha loo jaro, cawda ha loo jaro, hanalaga bixiyo. Waxaana anfacaya annaga ciidamadayna, ciidamadaynaan ku kalsoonnahay, ciidamadaynaan la taaganahay her iyo habeen inaan caanaha ka daba qaadno, aan ka daba qaadno waddankayna aan inoo nadiifiyaan. Ayakaa soo majeystayaal ah, ayakaa manaxayaal ah, ayakaa dalkooda badbaadsanayo. Laakiin mid bannaan laga keena dal ii badbaadi maa. Waa uu xaalufinayaa, wuxuu iga dhammaynayaa khayraadkayga, wuxuu iga dhammaynayaa baddayna, malaayga dhex yiiloo dhan oo fitamiinaadka lahay oo caalamka kaalay halkii xabo lacagta lagu gadaa aad yaabto. Yaa Caraba loo xamaala iyo Kenyaatiya loo qaada. Haye, muxuu ahay tood dhuxulahayni, dhirtayni, waxayni oo dhan eberay ka siiyeen. Marka waxaan leenahay, yaa madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yaa insha Allah waadna noo soo noqonaysaa, wax kula tartamaya caalamka kuma jiraan. Waan usoo jeesanayaa taasi. Horta ciidamada ayaan waxaa caawa aad maskaxdaydu ay ugu shaqaynaysaa inayna laga bixiyo AMISOM. Afrikaanta hadda soo hadasho ciidamada oo dhahayaan la bixi maayo, hees ka sii joogaan, ma yeelayno madaxweyne, ha saxiixin. Waxaad leedahay saad awalba u diiday, u diid madaxweyne, waa ku baryayna, khayr Allah ku siiye. Na dhaafi, na dhaafi, wallahi faa'iido nooma haayaan. Hardoorkii oo dhan ay naga qaateen. War gabdhihii yar yaraayay naga qaateen. Yah, meeshay joogaanba gabarti yaroo oo socotay arkaan way qabsanayaan, dhibaatay dadku u keenayan, jidkii way ku dadka inta ku dardaraan ay ku bariijiyaan ay uga tegayaan. Haye, maxay marka noo tarayaan? Haye, hadda ma waxay yaqaanaan Xaro Dheere meel laga maro, dagaal laga maro may yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Cadowgayba la shaqeeyaanba, cadowga ayba la shaqeeyaanba AMISOMta kuwa naloo soo diro, cadowgayba la shaqeeyaan. See lacagaa u danee dadkaani? Marka waxaan leeyahay ciidamadayda, ciidamadaynow, Ilaahay ha idin guuleeye, dalkiina qabsada, dadkiinana daafaca, cadowgana ka daafaca. Ayakaana waa la bixinaa insha Allah. Ilaahay dowra waxay qaadanayeen kuwaygaa u baahan, kuwaygaa u baahan waxay qaadanayeen, Ilaahay haddou yiraahdo. Marka insha Allahu Ilaahay dow yiraahdo, waa inay waxa waaye runta laga hadlaa wanaagsan, wixii dhibka dalkaada ku ah inaad ka hadashidaa xaq ah. Marka insha Allahu annaga uma baahnin AMISOM, yay waxba noo macmaceynin, yayna dhihin waqtigii weli waaye, suga, uma baahnin. Doorashada iyakaa qabsanayo, cadowga iyakaa la dagaalayo. Xamar, Muqdisho waa aragta nadiifkay ka dhigayaan, gobolladii waa kuwa ilaa hadda dhulkaas kusii socdaan, yaa ilaa Xaradheere kusii socdaan oo cadowga guulaya. Allaha guuleeye cadowga, Allaha jabiye, Ilaahay ha guuleeye, yaa ayaan rabaa aniga. Marka ciidamadayda soo majeestayaasha ah, yaa oo qobaha iyo bahallaha iyo masaska iyo dhex jiirayo, waxaan leeyahay iyakaa xaqa u baahan, xaqa dalka ku baxaya iyakaa u baahan. Nin shisheeye oo bannaan iiga yimid, war meeqa sanay noo joogeen, meeqa sanay noo joogeen, meelay xoreeyaan ma aragteen? Markaa la geynaa xoogaa dhanay wax baan inta sariirdaanay kasoo cararayaan, cadowgay kasoo orordayaan, inta annaga inoo imaanayan. Kuwaygiyaa galaa marka, ciidamadaydiyaa galaa, geesiyaashahay aa hor socdo. Maxuu ii taraa marka? Waxba ii tari maayo. Marka rumaa fiican, ciidamadayna Ilaahay boqorka ahay ha noo dhowro, Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo guuleeyo. Guusha gacanta Ilaaha idiin soo saaro, wax yaraa idiin dhiman, intii dhammeedoo dhanba waad nadiifiseen. Muqdishowna miraayad ha laga dhigo insha Allahu, miraayad Muqdishow ha laga dhigo intaan doorashada gelin. Doorashadana waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shimbir kusoo ag istaagi karta male, shimbir, hal shimbir oo kusoo ag istaagi karta male. Doorashada waxa waaye afkaas lee ka sheegaynaa ma ogiye, adaa madaxweyne ah, adaa madaxweyne ah, layskuma haysta taas, ma lagu murmaayo, ma lagu sheekaysanayo. Yah, afar xaboo jaqjaq leh waxba nooma, waxba hawshooda ha jaqjaqeeyaan. Laakiin yah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, geesiga, geesiga, yah dalkiisa iyo dadkiisa u dadaalayo, wax la tartami kara ma lahan, wax la tartami kara ma lahan. Ayay marka waxaan leeyahay doorashadana insha Allah way noo soo dhowdahay, waa kollay taba la gudagalay sidaan u malaynayo, wax yar lee dhiman. Marka inta meermeeraysa hayso, inta meermeeraysa hayso, ha meermeeraystaan, derbiga madaxa ku tumaan, wax ay sheegaanay la'yihiin. War heedhe, haddaadan awood aadan adiga kalsooni isku qabin, yah gacanta taag, waa la taagaa gacanta, dhib ma lahan, khalaas. Laakiin inaad wax aan jirin iyo waxyaalo kale lagu qururufeeyo, yah waa dhammaata taas, way dhammaatay. Marka insha Allah madaxweynahaygana waxaan leeyahay doorashada axad lasoo geli karo ma jirto. Saan hore u iri maalin dhaweed uga sheekeey, berduna hadda sidii oo kale waa wax lasoo geli karo ma jiraan doorasho. Marka waxaan leeyahay madaxweynahaynow, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay guusha ha ku siiyo.
Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha ku sharfo. Addoon Ilaahay wataa tahay oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay madaxweyne Ilaahay noo soo xulaa tahay. Qof kula tartami karta male, qof meel soo kula soo istaagi kartana male. Marka waxaan rabaa kuwa dhahayo ee doorasho annaga saan waaye intay ka noqotay ee anigu la geli maayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho, Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashada dowgalaa geli maayo. Sidiina ku fadhiista, sidiina ku fadhiista. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tagiyoo tallaabsay, tagiyay oo tillaabsay. Shacabkiisa ayaa saas ah, shacabkiisa ayaa saas ugu dhex jiro. War nin shacabku rabo maxaad adigu ka qaadi kartaa? Ya markaad meelaha aad soo dhigaysiin annaga waxa waaye doorashada saas waaye, waa kaasaa gobolladii xataa aad xataa gobolladii raaraadiseen. Ya waxaan leeyahay madaxweynayaashayna, madaxweynayaasha waa dhammaanayaan markii la gaaree, laakiin hadda afarta madaxweyne ifiyow laba iska day, laba waa annaga xaggayna kama xisaabsano, waa waxa waaye Puntland iyo Jubbaland dhuxuleystay, intaas ima xisaabsana, labadaas anumaba xisaabtadaba. Se waxa waaye cadow shaqays waa kuwaas. Laakiin waxaan rabaa muxuu ahay tood Guudlaawe, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood Lafta Gareen, ya muxuu ahay tood Qoorqoor. Maasha Allah, maasha Allah, madaxweynayaasha aan ku riyoohayno oo maaragtay aan Soomaali ah oo Soomaali buyuuroo dowladnimada gacanta saas madaxweynaha majaraha u lahaayo oo dowladnimada Soomaaliya ay ka go-an tahay inay taagaan waa kuwaas ah. Marka waxaan leeyahay dadki kalsooni la-aanaa dishay. Waxaa la leeyahay ha la geymaayo Jubbaland, la geymaayo Gado ee doorashada la geymaayo halkaas doorashada Gado dhan Maxamed Cabdullahi Farmaajaale, heer Xamar, heer Banaadiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajaale, bal intay ka imaane heer muxuu ahay tood Beledweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaale. Ya marka intay marka ka imaan karaan ii sheeg. Marka waa dhammaatay. Annaga waxa waaye alxamdulillah guusha ja waaba haysanaaba, annaga guusha waaba haysanaa, waana ku habeen iyo maalin waa ku naaloohaynaa, waana ku faraxnaa, ma garateen? Marka waxa waaye waxaasoo dhan way soo xirxirmeen. Ya he iyo muxuu ahay tood heer maxay ahaayeen kuwa kale magacooda waxuu ahaa adigu dhinacaasoo dhan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulli intii Soomaali sanku neefla ah oo dhan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka intee laga keena hadda idoon la gaarin waa aragteen dadka u mashxaradayo, dadka u heer Banaadir iyo muxuu ahay tood kulli say banaanka ugu soo baxeen waad aragteen. Haye maa banaan lagugu soo baxo? Marka iska daaya, waxaas waa dhammaatay. Isdhiiba, dalkana ka deeya fawdada gacmaha shisheeya saas idinla gala, gacmihii shisheeya dhulka idinla gala. War hadha gacan shisheeye xaa kugu tartaa? War qabtaad shacabkaada waxaan ka waayo miyaa nin shisheeye ka doonanaya? Shacabkayga wax aan ka waayo nin shisheeye muxuu ii yahay? Iyo lacaga uu soo siiyo dadkaada ku dumi leeyahay. Waa damiir laawe, waa calooshiisu shaqayste, waxa waaye waa mid aan jirin. Qafta ku dhahayso dalkaada dumi ood yeeshay madaxweyne uma qalantid, umaba qalantide. Beryo o dhan lasku dhamaystira dhulkii oo dhan, khayraadkayni oo dhan faraha ka baxa. Markaas se waxa waaye nin u hoggaansan gacmo shisheeye. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna Ilaahay dow yidhaahdo baarlamaanka hadda kolaytaba mooshinkay hayaan, Ilaahay ha ku guuleeyaan leeyahay, Ilaahay ha ku guuleeyo. Way ku sirmeen, way ku sirmeen, way ku sirmeen. Reer Puntland waxay aheeday meesha dhaqaalaha Soomaaliya laga aadi jiro, businesska ay aheeday. Hooyadiyaa loo bixiyey, hooyadii ya haddana wuxuu ka dhigay ya hooyadii abaarta, abaarow ka dhigay, abaar, abaarow ka dhigay. Waaba xaalufiyaba, waa sida Dhuxuleysta oo kale. Bal Dhuxuleysta asiga xaa u geey? Maxaa Dhuxuleysta ku xire? Ma asiga magadow xukumaa Dhuxuleysta? Ma bahalkan Deni ma wuxuu xukumaa Sinjibaar iyo Gedo iyo ma wuxuu xukumaa Kismaayo iyo dhinacaas ma xukumaa asigu? Mase dhinacan heer baryo xukumaa? Waaba ka qaldantaaba, walaxaaba si ka aba. Waxaan rabaa marka labadaas waa laba isku xirantay, waa laba ummadda rabaan inay dhuun qabtaan, waa laba shacabkii ku fadhiistay, waa laba oo shacabkii cunaqabateeyeen, waa dadkii dhaqaalahoodii shacabka dhulka la degay, hooyadii iyo aabihii hadlana dhulka la galeen. Marka insha Allahu waa la iska qaadayaa. Naftaa hal maray go'daa, hal maray go'daa. Meeshaana doorashaa la wada aaday yah. Marka insha Allah waxaan leeyahay Allaha guuleeyo ummadayna iyo shacabkayna kulligood meel kastay joogaan, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay. Marka waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof la soo geli karto Ma jirto. Waa lees wada og yahay, dadku way wada shiban yihiin. Markaasay say u hadlaan la'yihiin, ase meelaha taagan yihiin oo waxay leeyihin: "Xaan samaynaa? Xaan samaynaa? Tala farahayna waa ka baxday. Wixii aan samayn jirnay oo dhanaa hortayna yaale, wixii aan annaga samaynay ayaana hortaale." War waxaa yimid meel libaax soo galay lo ma joogaysaa yimid. Meel libaax soo galay lo ma joogaysaa aa yimid. Ya marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahayga, ya astaantayda qaranka, yaa manjaraha iigu haayo, ya wasaqda iyo ka dhowrana cadow inuu ku ag shaqaysto ama uu cadow iyadoo calankayga bigbigleeya oo ugu hoos noolaado, dadkaygana jaaca iyo dhibaato la geliyo. Madaxweynaha igala dagaalowa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah. Marka wax la tartami kara ma jirto. Haddii aan been leesu sheegin, yaan lees warwareejinin, yaan la murmurmin, yaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la xogxoganin. Waa madaxweynahaadii, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii geesiga ahay, waa madaxweynihii adduunka oo dhan geesiga ka ah. Biladaasowna qaadanaa, bilad sharafkaasowna qaadanaa hadduu kusoo noqoyo. Madaxweynaha geesiga ah oo dalkiisii 30 sano dhulka deganay kor u qaadayo, caalamka la midsada, waa bilada nagu leeyahay. Annaga Soomaaliyahana sii hayna, annaga Soomaaliya ayaa sii hayna bilad sharafkaas. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay Ilaahay hana guuleeyo, wax yaraa noo dhiman. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku seexatiin inaan qaf saas kula ridi karin, qaf aysan saas kula ridi karin oo la wada yaaban yahay. War siifkaada hadduu xun yahay, meelaad tegi kartid ma laha, meelaad u dhaqaaqi kartid ma laha. Yah qaranna qabiil ma noqoyo. Ewalaan hor u iri, qaran qabiil ma noqoyo. Haddaad qabiil ku qururufayso, waxa ku dhiilay horta siifkaada oo dhanba waxaa idin dila. Aan idiin sheego, Soomaaliya runtaa wanaagsan. Siifkiina dhibka waxa u keenayo waxa waa qabiil. Ciidamo hubaysan oo dalkoodii dadkoodii u dagaalamayaad qabiil kusoo jifteen. Aad waxaa tidhi, "Waryaa Farxaanow, dhooqaad lugaha la gashay. Farxaanow, dhooqaad lugaha la gashay." Bal madaxweyne Soomaali raba inuu dhaqo see u leeyahay wiil ciidamadiisi dareeska ciidamada u labisan oo dagaal ugu jiro dalkiisa, sidoo uu leeyahay, "Kaale iisoo noqee, kuwaan iisoo baxayaa geesiyaale, adiga dhooqaa lugaha laguu geliye"? Maxay taa dhooqada loo geliye? Taashaa loo saara, taash, yah taash ayaa loo saaraya wiilkaas. Marka way leeji waayeen iyo Odawaay, yaa soo jeestaha Odawaay ah. Odawaay, Ilaahay kor ha kaa dhigo. Wiil yaroo waxaa tahay dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Yah qabiil weligaa ha ku qurufaynin, qabiil waxau yaha male. War jufadii kuu timaad jeebka gacanta u geliya si haye, xaad iga rabtiin? Cawada dabka maadansan ha qaado, intaas ayaa anfacayso jufadaada. Laakiin inay qabiil kugu kiciso, yah oy shaqadaadii iyo magacii Soomaali weyn aad ugu fadhiday, yah ciidamadaada aad ugu fadhiday iyo dalkaada in lagaa baabi'iyo, ha yeelinina, ha yeelinina hooyooyinow, ha yeelinina, ha yeelinina. Magacaad noo leedihiin, sharafaad noo leedihiin, dalkiina iyo dadkiina daafacdeen. Maanta waxa waaye madaxweynihiina idinsoo kor idin qaaday ayaad garab istaagteen. Waxaad u danaaniseen qaranka Soomaaliyeed, aad u danaaniseen dalkaadiyaad u danaanisay. Mar qabiil xog kugu tara hadda kuwa qabiilka ku qaateen intay geeyeen? Hadda ma doono karaan, ma soo geli karaan, ma doono karaan. Marka ay ka ooyin taagan haye. Marka madaxweyne saas laga qoray, yaa muxuu ii tara aniga? Madaxweyne saas oo laga qoray muxuu ii tara oo ciidamadiiba qabiilka dhigayo? Waa sidii waagi hore u ahay oo ciidamada kaliya qabiil gaashaanle inta laga soo wado baadiyaha laga dhigayo, gaashaanle iyo darajada saas loogu taxaya, isagoo waxu yaqaano jiro, kuwa wax yaqiinana qabiil ahaan loo riixayo bilxaqiiqada. Ya marka hadda waa la wada sinmay, waa la wada jimoobay. Daacad ayaa timida, daacad madaxweyne daacadaha yimid, daacad dalkiisa iyo dadkiisa u naxayaa yimid. Ma garateen? Marka gacmahan saas ugu haysahaynaa, saas indhahan ku nuursahaynaa, garabkiisaan taaganahay. Xanjaf yar inay naga gaarto ma rabo, kelmad yaroo xun in layga yidhaah ma rabo, waa u taaganahay. See waxaan arkay dalkaygii iyo dadkaygii oo iftiin u baxayo, nuur baxayo, maan iska damina? Ma nuur baxayaan iska damina? Ma doqontaan hadda Xamar dhahayso, haye waa leysku yimiday, dadkii kalena waa la kala meeleeyey? Yaa iyo mid dhahayo aniga Farmaajo inaan soo baxshaa jiro, mid dhahayo iska hadlaayo, yaa iyo mid dhahayo, war yaa dhooqaa lugaha laguu geliye Farxaan, dhooqaa laguu geliye gacmahee soo bax. Warba ma qabiila qaran noqdo? War ma qabiila qaran noqdo? Maad runtii u sheegtiin bini aadanka? War Soomaali weyn ma qaran waaye? Ma qabiil baa noqdo? Madaxweynese ma qabiilaa noqdo?
Jufo sama madaxweyne may noqotaa oo isisiisiisa iyada oo tiraa jufadayda yaa kaala aan ku heshiina. War Soomaali weyn Maxamedaale, Soomaali weyn Maxamedaale, madaxweyne oo waxaan haysanaana maaragtay dimuquraadi ah. Marka waxa waaye dhibaatada iyo wuxuu iyo qaylada iyo aan iska ha layska joojiyo, ha layska joojiyo. Waxa waaye waxaa waxyaalaha sida loo hadlaa, loo hadlaa, loo hadlaa, wax aad adiga dhan ka yaqyaqsahaysid oo Soomaalinimadaba meel meel yar ku lahayn ayaa laysaga hadlayaa. Taasna na anfici mayso. Yaa dadku waa wada madax, dadku waa wada security, dadku waa wada indho, dadku waa wada dowlad. Annaga hooyada honta ka qaylinayo dowladaan aha, dowladaan ah. Waxaan dowlad u ahay dalkaygaan daafacana, dalkaygaan ujeedaa quruxdiisa. Haddii layga qaadano biri waxaan ujeedaa in inta layga gata aan ooyayo. Ya marka ma yeela, ma yeelaayo. Intaasaan idinla hortaagana, adinkana aad ila rabtiin inta fiyow oo nadiifka oo Soomaalinimada ku weyn. Marka waxaan leeyahay waa guulaysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax la tartamaya ma jirto, wax meel loo soo istaagi kara ma jiraan. Waa kaasaha barwaaqada iyo kheyrka ayaan ku fikiraynaa saan u qabsan lahay. Waxaan ku fikiraa ma shan qofoodaad kafiil ka noqone mase saddex keliyaad ka noqone? Saddex haddaad ka noqotid, nicmo nicma dhinacyadaada dhan buuxsamaysa. Ya hada shidaalkaa iisoo baxaya, ma ogtaa? Shidaalka hadduu iisoo baxo, waxaan qaadanayaa afar qofood oo ama gabdho ah oo waddankayga iiga shaqaynayo aan qabsanaa, ama laba nin oo ii shaqeyhaysaan aan qabsanayo oo iiga shaqaynayso beledko, aniga aan kafilko. Dukaan haddaan furtay iyo supermarket haddaan furtay ama beeraha aan ii fal leeyahay, beeraha iiga shaqey aan leeyahay, aan qabsanaan kafiilka ah, lacagan ka daldalana, say iiga daldalanayeen lacagan ka daldalana. Dalkaygii nicmadiisiyaa sanka iisoo saaran, sankaasay iisoo saarantahay. Marka waxaan yeelaynaa, waa ujeednaa caalam walbaba waa loo jeedaa quruxdiisa, dadkooda say u quruxsadeen, say ugu dhegeen madaxweynahooda ay u doorteen. Annagana cawaan ma ihin, cawaanta ma ihin aan aqliga lahayn. Ilaahay baa aqlina siiyey, Ilaahay baa waxaan aqli aan ku shaqaysanaya, maskax fiyowna siiyey iyo indho aan waxay fiican iyo wixii xun ku kala aragno. Marka waxaan yeelaynaa, Soomaaliyay, guul dhaha, farxadaa noo soo hoyatay, khayraa noo soo hoyday, xumaatadiyaa Ilaahay naga dhaqayaa, dabadhilifaa Ilaahay naga reebayaa, isxun u shaqeeyaa Ilaahay naga reebayaa, duulxumo u shaqeeyaa Ilaahay naga reebayaa, gacmo shisheeye kula jiraa Ilaahay naga reebayaa. Soomaaliya waa midowday, Soomaaliya nadiifay noqotay. Dhalinyaro, idinkan waxaan idin leeyahay, yah fadhiga ka kaca, dal iyo dibad haddaad joogtiinba fadhiga ka kacee, dalkiina iyo barwaaqadiina yah daafacdaan idin leeyahay. Qabiil hal wiiloo dhalinyaraho qabiil ku sheekayhaan ayaana arkay. Qabiil shuqul kuma lihid, qabiil shuqul kuma lihid. Waxaa tahay qaran Soomaaliyeed, kaasaa ku deeqa, kaas ood agtiisa inta ku harsatid, yah shidaalkaada kaaga soo baxee, adduumaadka lagaaga yimaado, yah oo dalxiis lagugu yimaado, oo maxaa waxay kaala barwaaqada iyo khayraadka Ilaahay ku siiyo, shidaaladaadi lagaa soo wada doonto, caalamka lagaaga soo dalbado. Yah marka khayrkii noo dugnaya Ilaahay noo soo bixinayaa. Ya alsabr jamiil, bini aadam qaday la sabro, la sabro, la sabro, la sabro. Awalaa waxaa la yidhi markii dagaaladu dhacayeen Muqdisho waxaa lagu yiri dhiiggii kasoo daata Kaaraan, Kaaraan dhiiggii kasoo daato, wallahi mashaaciiqdayna mashaaciiqda ugu waaweyn, Kaaraan dhiiggii kasoo daataa lagu yiri, wuxuu kusoo hoobanayaa muxuu ahayto Bakaara oo daadeg ah. Waa laga baxayaa ha la yidhi, waa laga baxayaa taas. Haddii laga baxana barwaaqo caalamka dhan leesaga yimaado oo Soomaaliya meeshaan may ahaa jirta la yidhaah oo adduumaadka dhan leesaga yimaadaa imaanaysaa la yidhi. Ha loo sabro. Wallahi waa wallahi taas mar horay dhacday oo dhegta gashta, anaa idin haayo warkaas. Marka waa kan hadda barwaaqadii hadda marka haysanaa, barwaaqadii ayaa noo bilaabatay oo noo socoto. Ilaahay hadduu yidhaahdana iyadoo dhan ayaan kaamilahaynaa oon hantinaynaa. Marka insha Allahu waxaa la yeelayaa qalbiga khayr aan u sheegano, farxad aan u sheegano insha Allahu. Madaxweynahaynana aan garbihiisa istaagno, madaxweynahaynana aan dhinacyadiisa is istaagno. Geesiga iga guulay cadow, geesiga iga guulay si xun u shaqeeye, geesiga iga guula gacmo shisheeye, geesigii dalkaygii ifiyey, geesigii shidaaladaydi muxuu ahay, hawadaydii Kenya ka daldala jirta ii soo celiyey. Maanta nuurka Xamar baxayo, nalalka baxayo, muxuu ahay tood kaalay caalamka o dhan waxay qabaan ii sameeyey. Kaasaa ila kaasaana aan aniga dooranaya, kaasaana garab taagana, saqiir iyo kabiirba. Marka waxaa la yeelayaa insha Allah waxaan bilaabi doonaa ya shacabka ra'ligiisa inaan aragno, shacabka iigu jiro walaalahay ah ra'ligiisa inaan aragnaan aan Ilaahay dowraa tijaabi doonaa. Maraan inta aan soo dhigi doonaa raqam, waana ka wada hadli doonaa. Madaxweynaha aad rabtid, mucaarad iyo muxaafidba waa qof laga leeyahay male.
Madaxweynahaad rabtid inaad dooratid, annagaab hadda sii doorahayna, saasaanba ku dooranaba. Marka insha Allahu waxa waaye alfaraj qariib, farajkayna waa noo yimiday. Ilaahay baa noo furay, Ilaahay albaabadii khayrka noo furay, Ilaahay baa albaabadii derbiyaashii cadowgayna. War waxaan ku leeyahay, wallaahi billahi, haddaan soo xasuusto caloosha dhan ayaa ay ololeyso. Waxaan ku leeyahay, muxuu ahay tood, Cimaaraadka xeray lahaayeen, ciidamay ay ku abaabuleen. Waa ciidamo Soomaaliyeed waxay ka dhigeen ciidamo ayaku ay leeyihiin oy tababarteen oy dalka inay ku dumiyaan rabaan. Madaxweyneynaa yidhi, "Hertacad, hertacad, yalla ka bax, ka dhaqaajiya meesha. Ciidamadana waa ciidamo Soomaaliyeed, astaanti Soomaaliya wadatee, xerooyinka kala geliye." Ya waa u jooga, waa taagnaay, hertacaday qulquleen. Ay xataa waxay reebeen male, xataa koombooyinkoodii waa xaruursteen. Annaga maa wax uga baan? Annagaaba qaniyo. Soomaali waxay noogu soo mururufleeyin inaan qaninay oo og yihiin. Ya marka dad saas ahaana annaga. Madaxweyne bal saas yeela, ka waran. Dadka horena waa u fadhin jireen, asay maamulka hay jireen, asay beledka dhex yaaci jireen. Ay gabadhay rabaan ha loo keeno, barwaaqaday rabaan ha loo keeno, dadkay rabaan ha loo soo dilo, waxay rabaan ha loo sameeyo. Ayakaaba madaxa camal ahaa jira. Ya marka waa kaas ahaahe. Waxa noo dhiman, nadiifiska noo dhiman, waa ciidamadan AMISOM oo layga bixiyo iyo Xalane. Wax kalbi Soomaaliya wax kale uma dhino. Iyo Xalanoo inta la nadiifiyo laga dhigo meel dalxiis. Meeshay hadda iyo ku degan yihiin meel dalxiisku isugu yimaado, ile badii ay noogu dhowdahay, dhulka dalxiiska laga dhigo oo ummaduhu ay noo yimaadaan, oo markaas annaga aan lacagaha ka qaadano, inta guryo fiican lagu dhiso, badooda iyo ha ku dhex jiraane. Ya insha Allahu khayrku waa noo soo dhow yahay, waana haysanaa. Waxa waaye wax walbaba maaragtay oo khayr ah, haddaad adiga aad khayr ka saadsatid, Ilaahay baa keenaya. Waana haysanaa oo maba ahanba meel nagama jiro. Waxa noo haayana waa madaxweyneyna awal shala noo fulay jidkan, maantana noo hor joogo. Marka insha Allahu waxa waaye doorashadii hala guda galo. Waa kolaytaba wax ka dhiman ma lahan. Waqtigu waa socoyaa, waqtigu saacaddu waa wareegsanaysaa. Insha Allahu Ilaahay dow yidhaahdo waa noo yimid madaxweynehayna. Waxaan samaynahayn bis aan ku fekeraynaa, maxaan qabsahaynaa bis aan ku fekeraynaa. Ma ogi doorashaa aan fiirihaynaa, aryay ku dhacday, ar intay ku dhacday, arqaftaa loogu shuba, ma ku fekerayo. Wallahi inaana ku fekeray, waa idin hor fadhiyaa, ma ku fekerayo. Fakta horeba, fakta horeba mise mar war meelahayga dhanna way ku jiraan aan ka wada hadlo. Fakta horeba waxuu saaran yahaa miiska, waa kaasaha dhag haye. Marka insha Allah hadda gobolladii oo dhan aaba taaganba, gobolladii dhan oo doorashada laga soo qaadaye yah ayaaba taaganba, waaba Farmaajo. Dalkiina iyo dadkiina u danaaniyaan leeyahay, dalkiina iyo dadkiina kan wax idiin tarayo, calankaas buluuggaa idiin nuuriyey maantay, maasha Allah, nooga dhigay calan adduumaadka ka muuqdo, yah oon ku wada naalloohayno, oon ku jiifno, yah iyo qaran weyn Soomaaliyeed iyo ciidamadayna soo majeestayaasha ah oo ciidamadayna Africa libaaxyadii la dhihi jiray. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Maxamed madaxweynahay oo noo sameeyey wuu ku mahadsan yahay. Ayakana ciidamadayna waxaan leeyahay, Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay guusha haydin siiyo. Wax yaraa idin dhiman, dalkiina iyo dadkiina ayaad u dhimanaysiin. Kuwa shahado noqdana Ilaahay janna fardowsa aclaa Allah ka war Allah noo geeya, Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaana qaadirka qabrigooda ha u nuuriyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay ha noo caafiyo, Allah noogu booga dhayaan leenahay. Insha Allahu dalkaynu waa tegiyey, waa tegiyey, tegiyo tallaabsay Farmaajo, tegiyo tallaabsay. Wax gaara ma leh, wax ka daba dhow waa dhammaato ma jirto. Qof xataa maalin meehow maro sanooyin soo mari karta ma jirto. Marka yah qabiilna heeda, qabiilna waa dhammaaye, qabiil waa dhammaaye, alladii faad maad waa dhammaaye. Qabiil wuxuu yahay male, qabiil sarkaan ka haysanaa, qabiil saasaan sarka uga haysanaa, isaga diisto yidhaha, saas saas ayaan u tirtiraynaa. Qabiil waa dhammaaday. Qaran Soomaaliya i deeqa, qaran weyn oo Soomaaliyeeda i deeqo, yah oon ku damaashaado, oon ku damaashaado. Marka waa loo jeedaa inta oo ayada caloolxumada haysana. Waxaan leeyahay, war baska gadaal ka soo raac, baska gadaal ka soo raac. Dalkaad u dhalatayaa lagugu diray, dalkaad aad u dhalatayaa aad liqday, dalkaad u dhalatayaad xaalufisay, dalkaad u dhalatayaad qayaantay. Qaa'imul wadanaad noqoteen. Waxa gacmaha shisheeye u shaqdeeyo qaa'imul wadan dalkiisa hadduu qoftu ku noqotona sijin cimri daa-inay gashaa. Adduumaadka waa layska wada ogyahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, yah cafis warsado, yah hadda intaad ka toobinsiin, toobadu way furan tahay, dadkiina kasoo mid noqdo.
War gacmo shisheeye wax kuguma taran. Shalayaan ku dhahay, war hee, dadkaada iska soo gaabaangeli, dadkaada iska dhis, dadkaada waxaad u qaban laheed sheeg, dadkaada waxaad usoo qabato hore ka sheekeey ayaan idin dhihi jiray. Ilaa waxa laga sheekeeyo hore ma taali, haddana wixii cusub annagana yeeli mayne. Ilaan hore xaalufis iyo muxuu ahay tood qabiil lagu wada xareeyey dowladdii oo dhan, oo waxay kala aqoon iyo wax kala socodsiinaya aysan jirin, ee jaabka iigu shub, jaabka iigu shub, jaabka iigu shub, jaabka iigu shub ay ahayd yah, ee dad baadiye ka yimiday taajiriin laga dhigay. Waan aragnay, waan aragnay. Laakiin waxaasoo dhan hadda Ilaahay yaa soo afjaray. Ilaahay subxaana qaadirka ducadayna waa naga aqbalay. Yaa beydka Ilaahay aan ka ducaysanaa, beydka Ilaahay anagoo taaganaan dhahnaa: Ilaahu dalkayna noo nabaday, anagoo xid u taagan, anagoo cimro u taagan. Ilaahu dalka noo nabaday, Ilaahu cadowga nooga qabo, Ilaahu midka aan hore noo wada naga reeb, Ilaahu mid toosan oo maaragtay khayr noo wado oo noo khayr ah Ilaahu nagu soo aadi. Marka habeenka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou soo fuulo, waad aragteen, waad aragteen caalamka dhan in la wada ooyey, saqiir iyo kabiir. Bal madaxweynayaashii hore xaa uu ooy weyn yah? Bal iska fiiriya naga ahayd, bal iska fiiriya soo noqon doono yah. Ma garatay? 6dii bilood ou joogana ciidamada ou dhisaayey ayaa la yiri, ilaan Etoobiyana iga xukuma meele, waxaa iga xukumay Etoobiyaan gabraa meel iga xukumee aa la dhahay. Waryaa ciidamadii kugu badini kano, waryaa dalkii kor usii qaadaa kano sida Maxamed Siyaad Barre kale ka dhigaa dalki ayaa la yiri. Markaasaa la qararamsaday yah, 6dii bilood ayaa la qararamsaday oo la arko xawligiisa. Ummadii aawa aragta marka ummadii, ilaan dadkii shacabaa la xukumaa, ciid lama xukumee. Shacabka aan aragnay aawa intaas annagoo ka xunoo ka ooyeyno ayuu sharaf uga degtay markii inta la geeyey ee muxuu ahay tood Uganda la afduubaya la yiri soco. Yah, sabarkiisa hadda meeqa sano lala shaqeeyahay ra-iisul wasaare asiga naftiisa lug ka gooyhayo, meeqa sano ula shaqaynayo oo asoo ujeedo oo uu sabrayo yah. Marka kuwana ayakoo dalka toosinayaan oo nabad wadaan aa la yidhi: "Waryaa, waryaa, kan waa ujeednaaye." Imaaraadka iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka aa la yidhi, saddexda ileen dhinacyada naga taagan oo annaga dhaqaalahayna la dirirsan oo dalkayna la dirirsan, kor inuu u kaco ayaa la yidhi. Kanun dal adduunka u kicina, adduunka u kicinayaa, iska reeb, iska bixi. Haye, bal ciidamo u dhisaayey, ciidamo lacagahooda u buruntiyeeyey oo la sii jirin ya oo dhibaato lagu haayay ayuu siiyey. Marka wixii uu kala toosinayay ciidamadii adduunka u badi rabaa la arkaasaa la yidhi laga celiyey. Hadda Ilaahay nooma keenino, Ilaahay subxaana qaadirkaa nooma soo celino haddana. Marka mar saddexaad maan dayaya daymaayo, waa ku dheganaanaa ma ogiye, saasaan darafta ugu dheganaahaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad samaysoo dhanna taana taanaan saas annagoo meel kasta kala joognaan aanu ogna, ilaan annaga muwaadinimadii iyo daljacaylka ayaa nagu weyna. Saasaan 24 saac u ogaha wixii dalkayga ka dhacayo oon ula socdaa. Marka waxa waaye madaxweyne ra-iisul wasaarahan, madaxweynahayga ra-iisul wasaaraha markuu ahay meel kastaa laga gondhocsaday, laakiin dalkiisa u tanasula. Marka uu siri haddaad hadda isku dhajiso shacabkaaduna wou ku jecel yahay yah, dalkii iyo dadkii haddana gadaal u noqonayo, wou ka leexay. Wuxuu yiri: "Bal waaya, waaya, haddaad saas aad maanta dalku inuu kor u kaca aad diidan tihiin oo xaasidnimo dad shisheeye lala tashanayo oo Imaarad xukumayso oo odaga xumaayo ahay Itoobiyaanka xukumaayo, Kenyatta xagga iga xukumaayo dhexdaa, waa ka tanasulay. Tanasulka uu ka tanasulay annagana maasha Allah waa u haynay, waanu u ogeynay, waatan aan hadda kusoo dooranay. Waa kanay hadda wixii yaa marka ka celi karo? Ilaahay kama celshe, yaa ka celi karo? Waa kanaa sii wada ciidamada ilaa ay caalamka dhan ay ciidamadayna inay qabsan karaan ay noqdaan. Ha noo socdaan ciidamadayna, Ilaahay ha noo xoogeeyo. Ciidamow qabiil ha isku gelinin. War ciidamow qabiil waa fiiri, waxaad ku fiiri ku waana qaadataa kuwii inta geel iyo balaayo iyo musuq maasuqnimo iyo qabiil inta lacag loogu ololeeyey geel xun loo qalo. Ma geela hankaadu ma geel iyo bariis xumaad inaad cunto ah? Sabaaba sabaaba meel kasta iska dhoobane sab iyo inaad wax xun cunto miyaa hankaadu noqdo? Dowladaadii sharafta laheed oo lagu soo dhaariyo, kutubka lagu soo mariyey, ood u dhaaratood gacanta u gelisay yah, aad u raacdo qabiil. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi maalintaas aadan u ooyey, maalintaas ciidamadayda ka malaysamay, laakiin 10 xabo iyo adigu 100 koo xabo qabiilku ou qaato, qabiilku jiito walba mooryaan inay ahaayeen aan ku xisaaba. Kuwaas hadday qabiil ay yihiin Soomaali dhaladoo bayuura ma raaceen, laakiin qabiil ahaan dad awalba waxay ahaayeen u abaabulaayay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay Farxaan Qaroolow, yaa dhooqaa lugaha kula jirtaa. Farxaan Qaroolow, yaa siday kuwaan kaloo geesiyaasha yeeleen yeel ah hadda meel kasta taal. Ay Farxaan Qaroole, waxaan ku leeyahay guul, guul aan ku leeyahay guul. Geesi waxaa tahay dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanayo.
Odawaay, waxaan ku leeyahay geesi dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya ata saas u wareegayo, saas u wareegayo. Balaayo idinma haleesho, cadowgana cagta ka hoos Allaha gelsho, korna Allaha idinka dhigo, madaxweynihiinana kor Allaha ka dhigo, oo maanta magacayo maamuuskan iyo quruxdan iyo wanaagan iyo maasha Allah indhaha lagu nuursanayo noo sameeyey Ilaahay weynaa ka sokow, asagana madaxiisa Allah noo raajiyaan leeyahay. Ilaahay idankiis Soomaaliya gacmaha ha isqabsato, Soomaaliya ha isqabsato gacmaha, Soomaaliya ha iswalaashato. Qabiilow no, qabiil no more, qabiil waa dhammaaday. Qabiilkii ku fikirayo hadda soo noqo, qabiilkii ku fikirayo hooyadan meesha ka qaylinayso warkeeda dhagaha kuugu dhibcaano. Qabiil hooyow tacliinkuma soo baran, hooyada ayaa dhib kuu soo martayoo ayadoo yaanyo iyo xabad iyo dagaal iyo dhibaato dhacaayo yaa ayay wax kugu soo bartay. Yaa waxay kaa fiyoobaysa qabiil, waxbay ku bartay. Dalkaada inaad wax u qabatid baan rabnaa, dalkaada inaad ka soo jeesatid meesha ugu wanaagsan baan rabnaa, dalkaada inaad cadowga ka guushid baan rabaa, kuwa munaafiqiinta oo cadowga u shaqeeya inaad la dagaashid baan rabaa, inaad dalkaada iyo dalkaada wax u qabatid baan rabaa. Marka kaasaa kugu filan. Kan dibad jirow kasoo noqo, dalkaada ku anfacayo, kaala dalkaada nuurso. Dhallinyara dalkooda ku nuursan yihiin. Madaxweyne maanta waxaad haysatiin yaa siciim ah, siciimulcaalam ah, madaxweynaha ugu wanaagsanaa siciimulcaalam la yidhaha, siciimulcaalam madaxweyne noo ahaan haysanaa, yah oon geesi ahaan aan liicliicin. Yah madaxweynihiina dhinacyada ka imaada, waa u idin rabaa, waa u idin soo fidiyaa gogasha, gurigiisu idinkama xiro, xafiisyadiisu nagama xiro, meel kastoo joogtiin waa idinkugu imaanaya. Mushaaciiqdayna sharfaya, mushaaciiqdayna u garab taagaya, shacabkayna u kaale mid walbaba dhinacii ku raaligelinaya. Hooyooyinkayna cadka ahay oo masaakiinta ahay buu duud ka saartay, gabdhahayna yaryaraayo ilmahayna carruurta ahay baa korka u saaran, qashinkayna dhulka yiilay ayuu nala xaaqayaayow iskaa wax u qabsa, kaale wax qabso ku leeyahay. Marka madaxweyne saasa weligay man ark, Maxamed Siyaad Barraa iigu dambaysa madaxweyne saasa, wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Siyaad Barraa iigu dambaysa. Maxamed Siyaad Barre dadka hooyooyinka uu istaagi jiray, hooyooyinka intuu istaagiyo oo saasuu sharfi jiray. Caruurta waad aragteen, ubaxi iyo caruurta uu sameeyey waad aragteen, yaa soo dhawey jiray. Yah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa lagala dagaalamaa Maxamed Siyaad Barre kalow noqona, daciifka qabiilka ku shaqaysto, qurunlaha muxmataraha ah oo qabiilku dishay ayaa taasoo kale ku fikiro. Waryaa Maxamed Siyaad Barre muxuu ka hadlay? Tacliino kusiiya baadiyihii, miyigaa la gey jiray, annagoo yar yaraan arki jiray, miyiga ayaa la gey jiray ardada inta la qaado asaa la dhihi jiray hooyada baadiyaha eriga ku ilaalihayso geedka lacag fadhiisa waxbar. Madaxweyne yaala ma aragteen? Haye marka haye wuxuu dhihi jiray xoolahayga la rari maayo, loo rari maayo dibadaha, geela iyo oobta rarta, laakiin dhidiga layga qaadi maayo. Gabdhahayga iskabadaa, gabar adugube gabar iskabadaa, gabar maba lasoo dhawaan karin. Ya marka waxaan idin leeyahay, ya xataa gabdhaha ajaanibka aroosaan oo Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto oo diidi jiro, dhihi jira intaad ku dhaqanaysaa haddaadan rabina banaanka yalla noqo, gabartaydaa wada maysida. War intee laga helaa taasoo kale? Intee laga helaa? Intee laga helaa? Marka waxa waaye wax walbaba way isqoraysaa taariikhdu. Annaga taariikhyo badanaan hayaa, taariikhyo badanaa maskaxdayda ka buuxo. Dalkaygiyaan ogaha nadaafa sidou ahaa jiray, haddana sidii uu maanta iigu ifayo, intii kalena sidou u yiilay ayaan aan madaxayga ka buuxdo, indhahaygana maanta aan ku nuursanaya siday Muqdisho u taallo. In nalka layga damiyo ma rabo. Yah maanta waxaa qabaa yah meel kastaba kaamira iigu xirano, haddau tuug ou maaga haweyso kaamirada dhag soo siinayso. Ya caalamkan lamid joogaa. Yah ewelna inta lagu qararamsado albaab laab lagu gashtaa, lagu berayaa, lagugu tuuri jiro gumaamada, wax isku kaa raaca jirana ma lahayn. Marka waxaan leeyahay, yah taariikhdu waa iyadaa isqorayso, taariikhdu been lagama sheego, taariikhda iyadaa isqorayso, wayna meel kasta inooga buuxdaa. Yah haddaad u baahan tihiinna maalinaan taariikhyadii oo dhan aan idiin soo dhigaya inta. Marka waxaad yeelaysiin, yah madaxweynahayna iyo ciidamadayna, yah dowlad haddaysan ciidamo lahayn ama hoggaan fiican lahayn oo madaxweyne fiican lahayn, waa ku daysa dowladdaas. Walaa dadkay la joogtay daciif ka tahay, walaa caalamkao dhamay daciif ka tahay. Laakiin madaxweyne siciim ah oo magac leh oo kulul oo dalkiisa iyo dadkiisa u danqanayo, gacmo shisheeyana aan rabin oo dalkiisa soo galo, iyo ciidamo mugle oo dalkooda iyo dadkooda daafacaya haddii la arko, intaasna magacaad leedahay, wax kusoo ag istaagi karo ama kusoo haweysan karo ma jirto.
Marka Ilaahay yaa naga reebay, Ilaahay subxaana qaadirka ayaa naga reebay Kenya, Imaaraadna Ilaahay baa naga reebay, insha Allahu Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, dalkayni horayoo u socday, yaana gadaal isu celinin, yaana gadaal isu celinin. Dalkayna wax ka fiican ma lahan wallaahi. Wanaaggii Soomaalinimada ayaa hadda noo soo socotoon aragnay oo aragnoon haysanaa. Marka insha Allahu intaasaan ay uga baxayaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, sheerkaya leega kusii kala dhufo, sii kala wadwad. Anaa inta kuula fadhiyo, war saxa, xaqiiqa saxa iigu imaad. Laakiin adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad kala tuurtuurtid ood meel kastaba, luuq kastaba aada u geysid, dadka ku socoyo ku gaarsii, dadka ku socoyo gaarsiiyo. Muwaadinnimadu ku xun tahay. Haddaad muwaadin tahay, haddaad nabad iyo nolol tahay, yah, waad ila jiraysaa, waadna ila joogaysaa, waana wada dadaalaynaa ilaa maalintii yah dalkayna shidaalka uu inta nooga soo baxo aan iska hor imaan karno, iswaraysan karno, oon meel isla fadhiisan karno. Intaas insha Allah wasdaba soconayna haddaan nafta beena qabno. Marka Soomaaliya Allaha guuleeyo, Soomaaliya kor Allaha ka dhigo, madaxweynahayga, ciidamadayna, shacabkayna Ilaahay kor ha ka dhigaan leeyahay. Ilaahay dow yiraahdo. Ra-iisul wasaarahaygana waxaan leeyahay, Rooble, ra-iisul wasaare waxaa tahay wanaagsan, madaxweynihiisa la jaan qaadayo, ahludiin ah, dalkiisa iyo dadkiisana jecel. Dadka qabiilka ku dhahayo annagaa qabiil ahaan noogu fadhidaa, dadka ku dhahayo warkoodaiyo ku marin. Qabiil uma fadhidid, Soomaali weyn Maxamed aad u fadhidaa. Bonty fivekan la sheegaana waaba dhammaana. Soomaali waa mid, hal xabbay noqonaysaa, Ilaahay dou yiraahdo madaxweynehenu noogu soo noqdo. Intaasaan nooga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.